Wadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdigumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya horgeeyey heshiiskii ay dhowaantan magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo si weyn dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay uga warsugayeen. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya maanta isu diiwaan geliyey, isagoo doonaya inuu codkiisa xaqa ah uu muujiyey iyo weliba diiwaangelintaasi markaasi uga qeyb galo doorashooyinka ka bilaabmi doona Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukumo kala duwan ku kala riday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu horgeeyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiskii warmurtiyeedka uu ka soo baxay ee ay dhowaantan ku saxiixdeen maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay habka doorashooyinka 2016-ka, taasoo ay caqabado kala duwan ay ka muujiyeen iyo cabashooyin dadka kala duwan ee Soomaalida, islamarkaana si weyn looga sugayey in ay baarlamaanku wax ka yidhaahdaan. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Kala fadhiga sideedaad kulankiisii lixaad ayaa xildhibaanada baarlamaanka maanta waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, iyadoona uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kooramka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa 192 mudane, iyadoona ajandaha maanta xildhibaanada waxa uu ahaa ka dhageysiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya khudbad ku saabsan doorashooyinka sanada 2016-ka iyo heshiisyadii maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxa uu u baaqay xildhibaankii aan soo xaadirin kala fadhiga sideedaad in duubka ama odayga keenay in waraaqad ay u gudbin doonaan, waraaqadaasoo ku aadan inaan dib mar kale loogu cusboonaysiinin.
Waxaanu galnay marxalad siyaasi oo xasaasi ah, loo baahan yahay in loo qeybiyo nidaamka doorashooyinka dalka Soomaaliyeed lagu keenayo baarlamaankii 10aad, kaasoo dhisi doona xukuumaddii iyo laantii fulinta iyo dhammaan siyaasadda hogaaminteeda geli doona. Kalfadhiga kan sideedaad waa kalfadhi aada muhiim u ah. Waxaa jirta in xildhibaano badan oo aan noo qoran noo diiwaangashan ay maqnaanshooda badnaadeen. Qof alla qofkii xildhibaan ah oo ka maqnaada kalfadhiga kan sideedaad, guddoon ahaan waxaanu goosanay in haddii uu xilkiisi gabo inaan gaarsiinayno warbixintiisa duubka oo asaga duubka asaga soo qoray iyo dhammaan golaha doorashooyinka beeshaasi loo gudbinayo inay ka fiirsadaan, waayo qof xilka ka gabay 4 sano kale in loo cusboonaysiiyo ma mudna. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaya dhammaan xildhibaanada inay soo wada galaan kalfadhiga kan, cidna aysan ka maqnaanin, si loogu meeldiyo arrintan oo masiirka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu meel loo meeldiyo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xildhibaanada hortooda waxa uu ka jeediyey khudbad, asigoona ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan.
Sida lagu qeexay go-aanka dowladda federaalka ee 28 Janaayo 2016, xukuumadda federaalka iyadoo eegaysa duruufaha dalka ku jiro, waktiga oo gabaabsi ah iyo howsha baaxadda leh ee dhiban, waxay ka codsanaysaa Golaha Shacabka inay ansixiyaan hanaankaas doorasho oo lagu keenay wadaxaajood siyaasadeed kuna salaysan go-aan wada ogol ah oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudane gudoomiye, mudane marweyn, anigoo kuwa xilkasnimadeeda iyo intii dareenkeyga wadnimo, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad ansixisaan hanaankaas doorasho ee maanteeda hor keenay oo lagu keenay wadaxaajoodkaas aan idiin sheegnay, looguna talagalay runtii inuu qabsamo waqtiga loogu talagalay ee ah August 2016.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari, isagoo markaasi kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka gobolkaasi, mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Waxaana madaxweynuhu ka warbixiyey socdaalkii uu dhowaantan ku kala fidiyey wadamada Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya. Faadima Taxadar ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga sidaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo shacab aada u fara badan. Madaxweynaha ayaa marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii ku sugayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Intaasi kadib madaxweynaha oo qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu uga qayb galay wadanka Itoobiya.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii 2 usbuuc qaatay, waxyaabo badanna isugu jiray. Oo safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay dalka Etoobiya oo aanu kaga qayb galnay markii hore shirkii Tana Forum oo Puntland ay xubin ka tahay oo mar walba ay ka qayb gasho, oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo security-ga Africa. Madax badanoo Afrikaana isugu yimaadeen, dad badanoo mas-uuliyiin ahoo madax hore Afrika iyo kuwa hadda joogay iyo yani xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo dad badan ay yimaadeen, lagana hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda. Dabcan markii Afrika iyo nabadgelyada iyo security la yidhaahdana, Soomaaliya iyo shidada ka taagan iyo shaqaaqada Al-Shabaab iyo mar walba waxay ka tahay muhiimad gaar ayaa la siiyaa. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dabcan ururadaas xag jirka ahay meel walba ka dhacay Afrika ka jira, sidii oo ah hadda khatarta ugu daran ee Afrika haysata sidii looga wada hadli lahaa oo wax lasaga odhan lahaa loona xallin lahaa. Waxaan kaloo u tagnay, uu la socday wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cabdiweli Xirsi Cabdilani Guran, oo dowladda Etoobiya dhammaystirkii heshiiskii la xiriiray dhanka ganacsiga waataanu samaynay, ka samaynay custom magaalada Tuurdibi ee Galdogob, oo ay ahayd in laysku xiro ganacsiga Puntland iyo ganacsiga Etoobiya. Arrintaas marxalad badan bay soo martay oo kala duwan. Haddana waxay ahayd qaybtii u dambeysay, gabagabadeedii iyo soo afjarideedii iyo dhammaystirkeedii ayaa isana ugu muhiimsanaa. Wasiirku waxa uu tegey Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo uu u tegay dhammaystirka barnaamijkaas. Wixii dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya naga xiranna dhammaystirkeedii inaanu soo gabagabanayay ahayd.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka warbixiyey safar uu ku tegay wadanka Sacuudi Carabiya oo uu sheegay inay tusiyeen ammaanka ka jira deegaanada Puntland iyo sida loo maalgashan karo.
Dalka Sacuudi Carabiya waxaana ila socday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Saac Saalax. Waxaan u tagnay waxay ahayd barnaamijka aanu wadnay ee kaabayaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Xiriirka tegitaankaygu wuxuu la xiriiray martiqaad aan ka helnay maalqabeeno reer boqortooyada ah, aanu ku dhiirigelinaynay inay ka qayb qaataan. Annagu waxa weeye waxaa Puntland ay u baahan tahay waa horumar kaabayaasha dhaqaale, saan ku celiyay marar badan. Annagu marka dhaqaale annagu aanu dekada iyo jidad iyo ku samaysano ma aanu haysano. Marka waxaan u baahnaa laakiin ciddii haysata in aanu u tagno, inaanu la hadalno, inaanu ku dhiirigelinno in ay dalka maalgashadaan, aan yani tusno nabadgelyada ka jirta Puntland, khayraadka Puntland ay leedahay, in ay arrintaas nagala qayb qaataan. Puntland yani dee geographically meesha ay ku taalla keliya ayaa waxay tahay wax aan inaba laakaatay cid kasta oo Afrika aysan haysanin. Puntland haddaad eegtaan waxa weeye waa meesha keliya Afrika ku taalla ee kulmisa badda cas iyo Indian Oceanka weeye. Afrika oo dhan ma aha geeska keliya iyo Soomaaliya toona.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii u dambeeyey ku maqnaa safar waddanka dibaddiisa ah ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda ku nagaado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Intaasi kadibna uu uga sii gudbo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya isu diiwaan geliyey si markaasi codkiisa xaqa uu u dhiibto mustaqbalka doorashooyinka ka dhici doona Somaliland, iyadoo markaasi qalabka warbaahintuna ay si weyn ula socdeen sida madaxweynuhu uu isu diiwaangelinayo. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Muuse Cabdiwaaxid.
Waxaa maantoo Sabtiga si rasmi uga bilaabmay gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyaha. Waxaana ugu horreyn xarunta hay-adda shaqaalaha iska diiwaangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwada koobaad ee qaranka Aamino Sheekh Maxamed Jirde, iyo qaar ka mida golaha wasiirada dalka. Waxaana isdiiwaangelinta madaxweynaha kadib warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha iyo dowladdu waxay go'aansatay in la joojiyo bil gudaheed abaaraha awgeed, si dadweyne ummadda Jamhuuriyadda Somaliland abaarahaas ay hayeen si loo taakuleeyo. Ilaahay wuu naga aqbalay, duco badan baynu samaynay. Bishii maanta raxmad baa dalka oo dhan uu gaadhay run ahaantii. Maantana roobkiiba markaa maanta waxaanu samaynaynaa waxa weeye gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu populationka badan leh.
Geedi socodka dimuqraadiyaddu waa dhabbada keliya ee xukunkan lagu yimaado, talada dalka lagu haaneedo. Dhaba kale oo lagu talada lagula kala wareega. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha waxa iyo xukuumaddiisa waxa ka go'an inaanu tartankaa ka qayb gallo. Dib u dhiggii lagu sameeyey xilliga abaarahana go'aan saxa buu ahaa, go'aan taariikhiya buu ahaa. Ummad gaajoonaysa, silcaysa, baaba'aysa, dhimanaysa, in la yidhaahdo diiwaangelin u dareera, mooralka iyo dadnimada wax ka soo horjeeday ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu barinay. Ma ahayn mid tab iyo xeelad kale laga lahaa. Taariikhda ayaa xusi doontaa waxyaalihii ka soo baxay dhinaca farsamada. Waxaa runtii aanu ugu mahadnaqaynaa oo kuna hambalyeynayna guddiga doorashooyinku siday u hagaajiyeen. Kharshiyaadka iyo duruufaha ka soo kordhayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inuu dhammaan kabo culaysyada ka yimaada sidii dalkan doorasho uga qabsoomi lahayd.
Cabdiraxmaan Sagal oo isna ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa ka warbixiyey sida isdiiwaangelintu uga bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadweyne fara badan isdiiwaan gelinayaan magaalada. Waxaan soo marray maanta goobo badan. Komishinku wuu isqaybiyey, waxa oo dhan buu isu qaybiyey. Meel walba si fiican bay uga bilaabantay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta hadhayna inuu inoogu dhammeeyo howlyari iyo wanaag, oo dabeedna ay noqoto diiwaangelin dhaxal gasha oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel ka gasha, oo wiilka wiilkiisu intifaacsado, si loo helo doorasho xaq ah oo xalaal ah, oo qof waliba uu helo hal kaadh oo uu hal cod ku dhiibto.
Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.
Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay deegaanka Gabiley ee Somaliland, taasi oo la sheegay in si weyn ay dadku ugu tiirsadeen, inkastoo la sheegayo in isu socodkii gaadiidka biyo tiro badan uu soo rogeen roobabkaasi iyo daadad wata ay hakiyeen. Waxaana halkaasi ka jiray abaaro baaxad leh oo si weyn maamulka Somaliland uga dhawaaqayeen. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray warbixintan wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Iyadoo guud ahaanba ay raxmadda iyo roobabka Rabbi uu shubay ay ka da'ayaan deegaanada gobolkani Gabiley, ayaa mar kale roobab laxaadle oo ka da'ayay deegaanada gobolkani waxay mar kale sii gooyeen, islamarkaasina ay waxyeello u geysteen waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale, halkaasi oo habeennimadii xalay ahayd ay daadadkii halkaasi marayeen ay gebi ahaanba kala xidheen isku socodka gaadiidka Wajaale iyo Gabiley. Waxaana biyihii quwadda lahaa ee halkaasi marayay ay gebi ahaanba qaadeen camuudii halkaasi dhowaan lagu rogay, iyagoo biyihii quwadda lahaa ee halkaasi marayeyna ay dhammaanba dhulka la simeen, islamarkaasina ay intoodii badnayd qaadeen camuuddii halkaasi dhowaan lagu shubay ee loogu talagalay in lagula tacaalo, islamarkaasina wax lagaga qabto xaaladda adag ee ku soo foolle waddadaasi. Haddaba dadweynaha magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa cabasho ka muujiyey, islamarkaasina sheegay inay khatar ku sugan yihiin, iyagoo fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, maareeyaha waddooyinka. Waxaanay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga.
Qabtaan islamarkaasina ay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay dhowaan sameeyeen mas-uuliyiintaasi ee ku aadanaa in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban doono xaaladaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkana ka khatarsan linahu meeshu de waa magaaladii dekadii koobaada ee dalka oo Wajaale waa la garanaya. Xukuumadda markaa waxaan ugu baaqaynaa in si degdega, haddii aan marka hore la fahmi waayin, laakiin iminka Ilaahayna tusa nimcadiisii, in si degdega wax looga qabto. Waxa weeye xukuumaddu dad cashuur bay qaadaa. Waxa weeye dadkiina waxay xaq u leeyihiin in wax loo qabto. Qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay in wax loo qabto, isaguna uu cashuur bixiyo. In la moodayo inaanay tog ahayn, toga Wajaalo kale lama.
Waxa weeye walaal, annaga biyahaasi waxaan doonaynaa xukuumaddu inay nooga samayso buuntooyin ay hoos marasa buundadaas oo kale, laba buundo oo kale in lagu soo biiriyaan doonaynaaye, halkaana laga sameeyo, halkaana laga sameeyo oo ay sidaa nooga dhacaan. Haddii kale xukuumaddu dee dadka ay biyuhu qaadayaan iyo baabuurtay waddada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu joognaa. Ramxaddii Ilaahay aan ka sugaya Ilaahay uuna siiyey ramxaddu, laakiin waxyeelay leedahay. Marka xukuumadda iyada iyo dadka iyaga iyo dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa in la nooga sameeyo halkaa biyuhu naga qaadayaan buundooyin, waayo waddada uun lama eega, waxaa la eegaa shicibka, waxaa la eegaa dadka masaakiinta ah, waxaa la eegaa siday waxyeello biyuhu u keenayaan. Wuuna qaadi gaadhay xalay, dirqi baanu ka bixiyay, taa xooluhu naga qaaday. Ha la nooga sameeyo buundooyin baanu leenahay. Nimcadaa Ilaahay ay dee naga saarto oo baabuurtana buunda haddii laga sameyn waayo waddadu ma dhisnaanayso. Sidaasaanu leenahay oonu ka codsanaynaa walaal.
Ka injineer ahaan waxaan hay-adda waddooyinka ku baraarujinaya inay si degdega qalab iyo injineer ugu soo dirto waddada. Waddadu way go'aysaa, ma aha goormay go'aysaa, way go'aysaa waddadu. Hadduu caawa roobdoo, waddada berri lagu soo toosi maayo.
Waxaan leeyahay waddada sida ugu dhaqsaha badan in wax noo qabsantaa. Waxaa maraya oo kuwa maraya dadkii bini'aadamka magaalada Tog Wajaale maanta, maxaa yeelay dekada labaada inaad dadkii kala duwan ka dhigaysaa yaan marka xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan wax qabto.
Biriishku intuu leegaya waa iminka biriishkii biyihii baa dul maro arkaysa. Dowladduna ciiddii dhinaca ka dhigtay, ciiddii dowladda dhinaca ka dhigtay tii oon la baahin ayuu qaaday daadku. Iminka biyihii waa kuwa isdaba tuman yihiin, biriishkii waa dul mareen, biriish yarid awgeed bay biyihii dib u noqdeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Master Cali Mareexaan iyo maareeyaha wadooyinka Somaliland ay goobtaasi tegeen, islamarkaasina ay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabanayaan xaaladani kusoo foolle wadadani isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh, iyadoo ilaa iyo haddana aan loo xal helin. Bal aynu eegno waxa uu wasiirka wasaaradda howlaha guud ka yidhi wakhtigaasi, isagoo ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammaystiri doono maalmaha soo socda, walow aanay arrintaasi noqonin mid hirgasha ilaa haatan.
Garbihii laamiga ee u ahaa difaaca ayaa dhinacan uu daadkii jebiyey, waxaana u sabab ahaa biyaha uu dul maray laamigii. Laba sababood baana ugu wacnaayo. Mid waa horta dee halkan waxaa dhaam weyn baa ku yaalla, marbuu biyo culus soo daynaya. Marka mashaakilka halkan eriyadan ka jirta oo dhan laba qorshaanu doonayna imika inaan qabanno, oo midi waxa weeyaan hadda in garbihii daadku qaaday la soo celiyo. Waa kuwan iskarogooyinkii iyo cagafcagafyadii wixii waa diyaar. Hawshaas way naga gebagaboobaysaa dhowr cishe soo socota haddii la ka dhigo. Wixii damage iyo wixii xaalxaalana saasaa heegan loogu yahay, waa laga shaqaynaya haddii la ka dhigo.
Isku soo wada xooriyo, haddaan arrintani sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban, waa mid gebi ahaanba baabiin karta isku xidhka waddadani isku xidhaysa Kalabaydh iyo Wajaale, iyadoo Wajaalana ay tahay magaalo ganacsiyada keliya ee Somaliland, isla markaasina ilaha dhaqaale ee Somaliland qayb ka ah, halka ay magaalada Kalabaydh tahay kaalinta labaad ee dakhliga Somaliland, isla markaasina lagu cashuuro jaadka soo gala kastamkaasi Kalabaydh, kaasi oo kaalin mugle kaga jira dakhliga Somaliland, waana mid u baahan in sida ugu dhaqsaha badan le wax looga qabto. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad ku dhaqan gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo markaasi abaaruhu ay dhowaantan ku dhufteen, inkastoo halkaasi ay roobab lixaad leh haatan ay ka da-een oo dadku ay si weyn ugu diirsadeen. Mahad Faarax ayaa magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer warbixintan nooga soo diray.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobollada bari ee Somaliland ayaa raashin caawimaad soo gaadhsiiyey qaar ka mida deegaamada gobollada bari oo ay saameyn ku yeesheen abaarihii dhowaan ka dhacay Geeska Afrika.
Guddigan oy wehelinayeen qaar ka mida guddoomiyeyaasha gobollada bari ee Somaliland ayaa raashinkan iyo dadweynaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo magaalada Burco kaga warbixiyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ilaahay baa mahad leh marka u horraysa inoo shubay roobka. Sidaa og tihiin, gobollada dalka inta badan roobku waa ka daayey, meelo way jiraan yar abaaraysan. Waxaa kaloo runtii aan u mahad celinaynaa, haddaanu nahay guddidan abaaraha halkan qaybtan bariga loo xil saaray, gobolka Togdheer iyo maamulkiisa iyo maamulada kale ee badhasaabada iyo maamulada kale ee gobollada. Saaka halkani waa goobtii istabta Burco. Waxaa halkan lagu wareejinayaa qayb ka mida raashimadii ee loogu talagalay gobollada bariga. Waxaa saaka halkan taagan qayb ka mid ah qaybihii raashinka loo diri lahaa oo ilaa 8,000 oo qoysa. Gobollada hadda halkan uu taagan yahay raashinkoodii waa gobolka Sool, Saraar, Haysimo iyo gobolka Daadmadheedh. Raashinka ay soo gaadhsiisay guddidu marka lagu daro wakhtigan hadda aynu joogno waa 33,175 qoys.
Wixii ay dawlad iyo maamul jira iyo mid beeleed ay qaban karaan waa xadidan yahay, xuduud buu leeyahay, wax lagu dhergi karana maaha. Waa taa dhowrkii casho oo roobku da'ay, dalkii iyo dadkiiba waa qaboobeen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa keliya aan kordhinayaa waxay tahay kelmaddii u dambaysay baan akidayaa oo ah haddaynaan innagu ummadda markaa meel wada degtaa wax isu hibayn oo niyad samii jirin, wax la soo kaabi karaa yacni abaarta iyo dhibaatada iyo wixii waiska halkoodii bay joogaan oo meel khaanada baa lagu hayaa. Wakhtigii dadka laga arko wanaagna, Ilaahay dhinaca wanaagga iyo raxmadduu soo daynayaa.
Sidoo kale raashinkan caawimada ah ayaa waxa iyana geestooda soo dhoweeyey qaar ka mida guddoomiyayaasha deegaamadaasi, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa.
Haddaannu nahay gobolkan Togdheer oo maanta baabuur taagan tahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna. Waxaanan halkan ka soo jeedinaya guddidu waxay ka soo shaqaysay, waxa badhasaabadu ka shaqaynaya, guddiyada la shaqaynaya, waxaa ka fiican dadka wax loo geynaya marka wax isu quraan oo aan markaa magaalada raashin yar la keeno, kii wax haystay uu doonay kii qatanaa inuu ka qaato ama la qayb qaato. Waxaan ka codsanaya dadweynaha ku nool gobollada bariga inay wax isu quuraan.
Waxaanu ka guddoonnay halkan, sidii barasaabada horeba sheegeen, 8,000 oo qoys oo raashin oo gobollada bari ah, intaa gobolee la tiriyey. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, aan anigu u mahad celinaya gobolka Xaysimo shacabka deggan oo hal mar ay ahayd caawimo tan ka horraysa ay gaadhay 500 oo qoys.
Raashinkan mucaawimada ah ee guddiga taakulaynta abaaruhu deegaamada gobollada bari ee Somaliland soo gaadhsiiyeen ayaa ku soo beegmay xilli 90% deegaamadaasi roobabkii gugu ka da'een, isla markaana dadweynuhu u baahan yihiin in laga taageero dhinaca horumarinta xoolaha iyo wax soo saarka dhulka. Maad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Shirkadda telefoonada ee Golis ee ka howlgasha Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday in ay dhintay ama ay joojisay lacagtii khidmadda ahayd ay ka qaadan jirtay adeega Sahal oo markaasu dadku ay si weyn u isticmaali jireen. Wariyaha magaalada Garowe noogu sugan ayaa warbixinta halkaasi nooga soo laliyey.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda isgaarsiinta ee Goolis ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay bulshada ugu bishaareeyeen in la joojiyey khidmadii laga goyn jiray adeega Sahal marka lambarku uu lambar kale lacag u dirayo, sida uu sharaxayo maareeyaha guud ee shirkadda Goolis ee deegaanada Puntland, Siciid Aadan Maxamed.
Munaasabadaani waxa weeye munaasabad aan rabno inaan kusoo bandhigno xaalad cusub oo shirkadda kusoo biirtay, xaaladaasoo ah markii la arkay codsiga macaamiisha, markii la arkay duruuftooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaa maamulka shirkadda Goolis uu go'aansaday in laga bilaabo 1da May Sanadka 2016-ka in adeega Sahal uu noqdo khidmad la'aan ama bilaash. Sidaa darteed waxaan macaamiisha ugu bishaaraynaynaa in beri oo ah 1da May 2016-ka sanadka in adeegaasi uu noqon doono khidmad la'aan. Sidaas darteed ay uga faa'iidaystaan adeegaas oo ah runtii mid macaamiishu ay aada u mahadiyeen, baahidoodiina in badan ka jawaabay oo xaliyey. Wuxuu u noqon doonaa haddana wuxuu noqon doonaa bilaash. In badan oo ka mid a awal ayay bilaash ahayd, haddana mobil in loo mobile kale uu wax u diro ayaa lacag ahayd, taasna hadda waxaa laga dhigay iyadana bilaash baa laga dhigay. Sidaa daraaddeed macaamiisha waan ugu bishaaraynaynaa, annagoo mar walba tixgelinayna duruuftooda iyo baahidooda iyo inaan mar walba.
Dhinaca kalena, Cumar Ciise Maxamed Cumar Faaruuq oo ah madaxa hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis Telecom ayaa sharaxaya faa'iidada adeega Sahal iyo waxyaabaha uu bulshada kusoo kordhiyey.
Bulshada muxuu uga dhigan yahay, muxuuse ugu fadhiyaa? Way ficlan tahay marka maanta oo fursadda qaaliga ah loo sameeyey macaamiisha in wax yar laga xuso faa'iidooyinka uu leeyahay adeegani. Runtii shirkaddu iyadoo Ilaahay kaalmaysanaysa subxaanahu wa tacaala ayaa injineeradoodu waxay ku guuleysteen in adeegan Sahal la sameeyo oo la hirgeliyo. Wuxuuna ku samaysan yahay farsamadii ugu casrisanada ee dunida laga isticmaalo, wuxuuna noqday arrimaha ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya lagu ammaano ayuu ka mid noqday. Taasna waxa weeye fadliga Ilaahay. Adeegani wuxuu runtii yareeyey sicir bararkii marka laga fiiriyo sida uu u nidaamiyey dhaqdhaqaaqii doolarka iyo sarifka iyo jajabkiisaba oo runtii ay dhibaata ka taagnayd. Waxaana xaqiiqo ah dadka tirada badan ee maanta isticmaalaya doolarka elektroniga ah, haddii ay isticmaali lahaayeen doolar waraaqa ah oo physical dollar ah, in culaysku aada u badan lahaa, sababtoo ah adeegani wuxuu suurtogeliyey in $100 uu wadaajiyo macaamiil aada u tiro badan.
Khidmadda laga goyn jiray adeega Sahal oo ay saaka joojiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Golis ayaa faa'iido badan ay ugu jidhaa dad badan oo Soomaaliyeed oo danyar ah, kuwaasi oo lacago u kala dirsan jiray gobolada dalka Soomaaliya. Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.
Maxkamadeed Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida markay aragtay racfaanka la xiriira eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, da'diisu tahay 22 jir, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, da'diisu tahay 30 jir, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, da'diisu tahay 33 jir, ina Mako Hay Shiil, ku dhashay gobolka Jubbada Dhexe. 4, Sharmaad Aawow Maxamed, da'diisu tahay 40 jir, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Bay. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan, da'diisu ay tahay 38 jir ah, ina Aamino Sheekh Cabdi oo maqano ah. Markay aragtay qodobka 221, 222 iyo qodobka 434 isbaaro 71 ama slash 71 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah racfaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ku taariikhsanaa 12-kii bishii saddexaad 2016-kii, kuna riday xukun dil toogasho ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay maragfurkii ay bixiyeen. Markay aragtay qiraarkii racfaanlayaasha garsoorka maxkamadda ciidamada ka hor bixiyeen, maxkamadda waxaa u caddaatay in racfaanlayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida waxa ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad horay ugu xukuntay dembiilayaal gacanku-dhiigilayaal Shabaab: 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan. 3, Siyaad Xasan Faarax. 4, Sharmad Aawow Maxamed. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo baxsad ah, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii lagu xasuuqay qaraxyadii Ka dhacay Baydhabo, taariikhdu marka ay ahayd 28-kii bishii labaad 2016-kii. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida markay aragtay racfaankii ex dable xoogga nambarkiisu yahay 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan, da'diisuna ay tahay 27 jir, ina Xaawo Geesay Aadan, ku dhashay Kurtunwaarey, kana tirsanaa ururka 45aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad. Markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ahaa eedaysanaha ex dable xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan. Markay aragtay xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad, kuna taariikhaysnaa 11-kii bishii saddexaad 2016-kii, kuna xukuntay dil toogasho ah. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalkii racfaanuhu uu garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida horteeda ka bixiyey, oo ahaa in uu marxuumka si ulakac ah u dilay, saddex xabood oo AK-47 ahna uu ku dhuftay. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda marfurkii ay bixiyeen. Markay dhegaysatay doodii qareenka ay ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eegay sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in ex dable xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan uu yahay dembilo galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku dhiigle ex dable xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan, oo ahaa dil toogasho ah, ahna qasaastii marxuumkii Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Aadan Jecel. Wabilaahi towfiiq.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Warkaa mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.